Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, telefoonkiisi ma arkaysa inta uu dhammaysanayo, we will wait insha Allahu tacaala. Gandarshaawi ayaa ina soo wacay geesta kale. Gandarshaawi hadduu joogo waa ku celin doonaa. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, doodda way noo furan tahay weli. Dadka kala duwan ee soo wacay fursadaan usiin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, laakiin sheekadu waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood dagaal buu ka diyaar garaynayaa. Jabuutina ciidamo ayaa ka soo socda. Waxaa la yaab leh marka Jabuuti oo 1 milyan aan gaarin in ciidamo Soomaaliya kumanaan kunoo ciidan ay usoo dirto meesha laga keenay. Saadiq John ninkay dhahaan hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay in ciidamo uu qoraayo oo weliba culimada lugayso ah ama Al-Shabaab ah oo Jabuuti macnihii la geynaayo, meesha lagu soo tababaraayo. Ciidankaasi mar waxaa markii la qaadayay waxaa loo sheegay badday ilaalin doonaan, badda Soomaaliya ayay ilaalin doonaan. Kolley wuu idaawanayaa hadda. Sidaasaa ciidankaasi lagu qaaday, balse laakiin anigu aragtida aan qaba waxaa weeye ciidankaasi ma arkayse waa kan macnihii tuutaa Jabuuti loo soo gelinayo. Cornele, waa joogtaa? Raali noqo, ku soco. Waxaan rajaynayaa waa joogtaa. Ikaadi corneelka naga go'ay. Corneelka dib uu noo soo wacay, waa ku celinayna insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, koolal kalaa soo kala dhex galay. Maxamuud Faaraxaan ujeedaa. Cornele, waa joogtaa?
Ha, 1% qof qaatay wax ma qaadan. Waxaa laga yaabaa wax muhiim ahaay oo wax khuseeyay ayaga Turkiga inay ahayd, ama safaaradda u socday ama xeradooda u socday, laakiin wixii kale oo aan Turkiga shaqo ku lahayn, Turkiga kama doodino, mana ka doodi karo, mana u doodi karo. Waxaa laga yaabaa inuu markabkaas wax kusoo darsaday Turkiga, ama alaab technology ha noqoto, ama ha noqoto maxay ahaydeen hub khafiifa oo safaaradda isku daafacanayo, ama hub oo isticmaalayo meelahaas. Almuhim waxa waaye intii nin diblomaasi tagay wax oo cagajuglayna ma jirto. Diblomaasiya loo tagay, diblomaasiya arrinta kusoo dhamaatay. Bastay bunta lana military ma tagin. Haddii la rabo in loo digdigleeyo ama loo cagajugleeyo, barimo ba imaadeenba.
Waay, markabkaasi sheekadiisi waanu fahmnay. Waqooyi bari Soomaaliya maamulka la baxay qariirad baa loo sameeyey. Qariiradda Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer weeye. Meeshaasi maxaa ka imaan kara? Firdhiye hadda wuu hadlay, wuxuu yidhi Ceerigaabo ayaan xoraynaynaa. Ceerigaabana Somaliland baa dhinac ka joogta, dhinacna Puntland. Meeshaasi maxaa ka dhalan kara marka? Cambaynka Firdhiye waxaa weeye Ceerigaabo ayaan xoreynaya.
Waniha ninkaan yaa la hadla, ninkaan yaa la hadla. Anu ninkaan ma aqaan meel uu socdo. Sakhiir waxaa la yidhi oo khamiis dhiman rabo arbaca sansaankiis la arkaa. Ninkan in lala hadlo u baahan yahay Firdhiye. Firdhiye anu cadaawo ma naga dhexayso. Sool iyo Sanaagna waa jeclahay inay xoroobaan. Mar horena waa u gurbaantumayni, waana u gurbaantumaynaa, waana garab taagnayn, ilaa maantana waa garab taagannahay. Laakiin waxyaalahan khaladka eh anu kuma raacsan. Waxaan jeclaan lahaa inuu ka fiirsado, leanna ma fiicna baatilka shalay aan kugu garab galnay inaad kusii socoto adiga maanta, waa laga fiican yahay walaalow. Marka ayagaaba hadda isku haysta, ayagaaba weli ku heshiinin. Reer Maakhir nuskooda waa go'een oo waxay yidheen annaga nama qabataba sheekadan. Balse Fardhiye asaga xilkiisa waa dhammaadee. Aawi dastuurka lagu dooran lahay, doorashadii aawi, wixii aawi? Hadduu isaga oo maamulanayo ninkan Xasan Sheekh oo soo dirsaday ee la yidhaaha Xoosh, ma dadkii kale maxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, Rashiid iyo Rasaaq, inta kale marotiba. Fardhiisi waxa yani sharafaa loogu dhiibay shalay, ma ahayn inuu dooranayo. Hadduu laakiin dhahaye oo shacabku u dhahaye nin dooran hala doorto, doorasho ma jirto. Marka meesha waxa waaye inay isdilaan oo ka talinooya daa. Arrintaasna aniga kulama talinayo, mana jecli conflict inuu ka dhaco, laakiin conflictiga waxaan uu dhahayo meeshaana xoreyna kana xoreyna, wuxuu rabaa inuu ku qariyo maxay ahaadeen doorashadan oo jeebka ku watay, asaga is dooranayo. Taasna waa sheekadii Netanyahu waaye. Dagaalkii inuu joojiyo ma rabo, leanna hadduu dagaalka joojiyo maxkamadaa sugaysa. Marka ninkan waxa waaye inuu doorashadiisa meesha ku dheereysto, kursiga meesha ku dheereysto, inuu dagaal ugu rabaa si aan doorasho iyo buuqaan kale loogu soo jeesanin oo dadka laga dhaadhicay dagaalaan ku jirnaa. Xasan Sheekha horta taas dadku waxaa ku khaldi waaye, dagaal Al-Shabaab aan ku jirnaa oo markii ummadda laayine Al-Shabaab waa kusoo jeestay, dhulboob iyo wuxuu galay iyo doorasho.
iyo sheeko aan loo baahnayn. Marka kan wuxuu rabaa hadda firiq inuu kiciyo, hadhowna dhaho doorashii waxaan u jeensanaynaa, iyadoo meesha la jooginba doorashii balaayo ay oolin. Marka wuxuu rabaa inuu isku khaso meesha Fardhiye. Waxa waaye darsiga Xasan Sheekh oo si fiican u xifdiyey, marka in laga qabsadaan qabaa ani wuxuu wada ninkan.
Way Cornele, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa. Haddana geesta kale hadda doorashada Laasacaanood ka dhacaysa waa mid dadban, say isu qabanaysaa?
Wardiyaa ku dhahay doorasho Xasanaa doorashada waaye, doorasho cod iyo codna ma rabo Xasan. Xasanna adduunya qasi rabaa Xasan. Hataa nimankan wuxuu yidhi oo Sool Sanaag wuxuu u taagan yahay bo odayaashii adin soo xola, odayaashiina anaa soo xolaa, doorasho dadban waa jahwareer cad waay maxaan maana.
Maya, laakiin te Doorasho dadban oo dambe na laguma oga, saasay dheheen Xamse iyo Xasan.
Jahwareer cad.
Okay, Laasacaanoodna doorasho dadbanaa ka dhacaysa hadda, Baydhabana doorasho dadban waa loo diiday, Jawhar iyo Dhuusamareeb.
Waa filan. Waa filan Hindi. Waa filan Hindi.
Axmed Madoobe doorasho dadban uu kusoo baxay waa la diidan yahay. Say ku dhici kartaa marka doorasho dadbanna waa diidanahay, Laasacaanoodna doorasho dadbanaan ka fulinaya, dadka kalena uma ogoli, say isu qabanaysaa?
Waa filan Hindi. Waxaas dhan waxa Asaa la weydiinaa Waa kuu sheegay maano, waxa waaye khas waaye, jahwareerin bulsho waaye, jahwareerin bulsho waaye. Marka Xasan Sheekh waa og yahay in aakhirkii meesha lasoo tagi doono haddii doorasho dhacdo waaye Soomaaliya, haddii doorasho lagu heshiiyo, waa og yahay meesha lasoo tagaayo. Meeshaasna inuu tago Xasan marna ma ogola, mana rabiyo inuu meesha tago. Marka dadkaanoo kusii boojaynaa, ummadaanoo rabaa inuu qaso, yani wax aan isqabanaynin macquul maaha maano. Ani doorasho dadmana ma rabiyo oo uma socdo, qof iyo codaan calaamaystay, laakiin gobol kalaan ka qabsanaa, gobolo kalena waa u diida. Is wax waaye, waa mar hore aan kuu sheegay maxno, jahwareerin waaye. Jahwareerintaas maxaa waaye? Muddo dheeraysi waaye. Jahwareerintaas maxa waaye? Intuu meesha ka dhaqaaqaayo in aan lagu heshiinin wax tan uu dhahayo qof iyo cola meesha ka rabaa, macnaheedu ma taqaanaadi, macnaheeda idinka isdili waaye. Laanna waxaa ka horreeyey waxa waaye qof dadka oo qof iyo codka xataa samaynayo anaa soo xulayo, waa meeshii layska qabsaday, annagaa soo xulayno, xooshaa meeshii ii fadhiyaa soo xulayo, odayaasha xataa annagaa soo xulinayno. Meesha waa meesha dagaalka kicin way Xasan maa qof iyo cod iyo waxaan shaqa kuma kala, laakiin dagaal oo rabaa inay meesha kicin, laanna ereyga ah anaa soo xulaya dadka meesha oo xataa qabanaya doorashada dadban, kaasaaba dagaal eh, kaasaaba isdile haddii wax fahmayaan.
Waay.
Ereygaas warqaddii ka soo baxday arrimaha gudaha waxay leedahay waxaa ku mashquulaya ama maamulaya wasiirka arrimaha dibadda, isagaa soo xulaya odayaasha dooran lahaa xildhibaanada. Marka waxa waaye isdil.com aa la dhahaa, isdila waaye.
Waay Cornele, laakiin dastuurka Waqooyi Bari waxaa lagu qoray saddex gobol: Togdheer, Sool iyo Sanaag. Qariiradaasi inaan laga murmi karin taa iyadana bal.
Ma jiro taas. Ma jirto.
Haye.
Yaa dhahay ma laga murmi karo?
Waxaa dhahaya dastuurka dadkii qoray Laascaanood.
Yaa dhahay ma laga murmi Ee hadda yaa qoray? Xasan Sheekhaa qoray. Xasan Sheekh wuxuu u qoray in laisku dilo meesha. Xasan Sheekh wax kale ma ninka aamin
Sidee la isugu dilaa marka? Sidee la isugu dilaa marka?
See la iskugu dilaa? Togdheer see ku sheeganaysaa adi? Sool iyo Sanaag yaaba laisku haystaa iyo cayn. Magacaanaan ku dhahay, magacaan daradaan ku sheegay, magacaanaa fidna ah bo. Waqooyi Bari markaad dhahayso, Waqooyi Bari markaad leedahay, xuduudkii Somalilandaa ku jirta adiga, xuduudkii isticmaalka Ingiriiska iyo Talyaaniga kala baxeena ku jirtaa adiga. Waxaa baarti ka tahay Somaliland, dhulkaas dhan waxay waqooyigii adaa isku cadaynaysa inaa waqooyi kamid tahay. Haddana waxaad leedahay waqooyigan kasii go'ay, haddana waxaad leedahay qayb waqooyi kamid ahaan qaadana. Ma laga xaniin yaryahay marka adi? Shalay waxaan dhahnay maya, Muuse Biixi, maya, ma qaadan kartid Laascaanood, maya, iyo wixii ay ku hareeraysan. Maanta adi say ku qaadanaysaa dhul aad adig lahayn? Sanaagsi adig keligaa maa degan? Ceerigaabo ma keligiisaa degan? Marka waxaan waxa waaye waxa uu Xasan Sheena uu samaystay waaye inay meesha conflict area noqoto, dadkii isku dilaan, askar la geysto, uu yidhaaho UN-ka ay yidhaahaan askaraa la geynaa, waa la kala celinaa, waa la isku rabshaynaa. Laakiin waxaan ka cabsanaa dhexdooda inay ka qarxatay intii cid kale la gaarin dhexdooda, maaragtay, Warsangeli intaan la gaarinba Dhulbahantaa naftooda inay isqabsadaan. Way say wax ku socdaan si fiican maaha.
Waay.
Dadka caatifada inay ka tagaan.
Adiga ma kuu muuqataa marka meeshaasi in isku dhac uu ka imaan karo?
Waa caddahay be, Saan ay u socotaa bacad. Adeer, see waa adeer, adeer nin weyn wax akhriyaa tahay dadkan oo caatifo markaan ka tagna waayo. Anu waa jeclahay in qolo kasta dhulkeeda iyada maamulato, ana qolo kale qolo kale dhulkeeda ugu tegin. This is waxa waaye ridiculous, waxaan la qaadan karin waaye. Laakiin adi markaa dhulkaada arbushaysid sida Koonfur Galbeed lagu sameeya lagu samaynayo.
Way. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa marka Somaliland iyo Puntland oo heshiiyey oo la yidhi Soomaaliyada koonfurta macnihii xasiliya inuu ka hortagayo midnimadaasi, ma moodaa?
Waa siday tahay, waaba siday tahayba, waa siday tahay.
Magaca la qaataana ka fahmi kartaa miya?
Ha, magacaana fitna ebo, ninka magacaan keena waa ninka loo haysto fitnada dhan. Fitna aabaheed hooyadeed waa
Laakiin gara laakiin Garaad Jaamac wuu diiday soomaan gala dagaalka magacaan. Haddii xataa magac la qaadanayo, Waqooyi Toosan hana la dhaho uu yidhi, magac kale yayna qaadanin. Waqooyi Bari waxaa la dhahaa Gaalkacyo ilaa iyo bari.
Maya. SSC gooda ma iska taagnaadaan oo magac fiicanay baxasteen, ma iska taagnaadaan.
Maxaa looga guuray magacaasi? Bal Bal magacaas maxaa looga guuray?
Maxaa bedela? Waxaa loogu guuri fitnadan waaye, waxaa loogu guuri Xasanaa soo guuri. Mushkilada waxa waaye, aniga ma aqaan sida uu fikir wayo Fardhiya, hadduu dictatoriyad ku fikir wayo ama wax loo soo meeriyo oo fulin wayo. Dhibaatada waxay tahayba, Cali Xoosh maa ku talanaya adoo dowlad goboleeda, yani Cabdicasiis Lafta Gareena khatiyaan ka taagnayn, kan maa ku darsamay hadda. Waa wax lagu hay Koonfur Galbeed wa kala dildilkan ilaa madaxtooyada shalay la gaaray. Kan hadduu u malaynayo inuu Xasan Sheekh nacam sii dhahayo, Xasan Sheekh markuu ku shaqaysto madaxuu ka tooganaa. Waana Xasan caadadiisii, waana caadadiisii. Hortaajira wax ka waayey daniga maanta qayqaylin oo ninkii shalay dhowr iyo 20 milyan ku khasaaray waaye oo maantana isku dagaaleen. Axmedooha maanta oo lala dagaalayo waa ninkii xiriiryaha ahay doorashada Xasan. Axmedoobaha iyo danile wixii gaaray ka xunaa ku gaaraya adi. Labadaas waxay ka waayeen Xasan, adi ma ka helaysa adeer. Caqliga ha shaqeeyo.